Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasan Bilan Maydhiya alab kala socotaan falanqeynta wararka u dambeeyey ee geyga Soomaaliyeed. Qodobkan ugu horreeya waxa weeyaan digrata xalay kasoo baxay saq dhexe kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu xilal kaga qaaday wasiiro kalena ku magacaabay. Qodobka labaad oo ah isjidjid dheer kadib maanta waxaa lagu dhawaaqay jadwalka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale Xasan Bilan Media. Subscribe waa noo muhiim, sheeg aan leertana noogu qabo, commentigan fikirka nagula wadaag. Xalay saq dhexe maray ahayd ayaa waxaa kasoo baxay digreeto madaxweyne kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, halkaasuu xilal kaga xayuubiyey saddex wasiir oo lafdhabar u ahaa xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni, oo ah hadda musharax madaxweyne oo jooga magaalada Muqdisho. Wasiirada xilka laga qaado waxaa ka mid ah mulkiilihii, nin lagu magacaabi jiray mulkiilaha Puntland, kooxda Aranjana ka tirsanaa, waa Xasan Shire Abgaal. Waxaa lagu bedelay Cabdirasaaq Xasan Gawiido oo kasoo jeeda gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Dhabancad oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland, asagana waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Cabdiqani Xaashi Bumbo oo ayaa lagu bedelay asagana. Wasiir Galan oo ahaa wasiirkii amniga, asagana waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo, nin aad dhalinyaro ah oo la yidhaahdo magaciisa Axmed Xaashi Ibraahim Cartan Baki, oo ah runtii nin caana u dhalay oo kasoo jeeda gobolka Bari, magaalada Boosaaso ayaa lagu bedelay. Waxaan u baranay saq dhexe warqadina kasoo bixi jiraan Villa Soomaaliya, saq dhexena isu mari jiray. Hadda laakiin sheekadii mirkaad waxay ka socotaa magaalada Garoowe iyo Puntland bay ka socotaa. In saq dhexa la ismaro, qorta lasaga jaro, waxay ka socotaa magaalada Garoowe. Madaxweyne kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash wuxuu socdaal mataqaanaa shaqo ku joogay aantan gobolka Bari oo gobolada Puntland ayuu marmarayay. Marka haddana wuxuu joogaa magaalada Boosaaso ayuu shalay joogay. Waxaana la filayaa inuu mataqaanaa si dhaqsaa ugu noqdo, hadduusan lacag fiid ku noqonba, inuu ku noqdo magaalada Garowe, xarunta Puntland, halkaasoo xil wareejin ku samayn doono wasiiradii uu magacaabay iyo kuwii uu ka qaaday xilka uu shaqadiisa qaban doono. Inkastoo caqabada la sheegay inay caqabado ka imaan karaan arrintaas iyada ah, haddana waxaan rajeynaya in Ilaahay u fududeeyo kusmaha madaxweynaha arrintaas xukuumadda ah oo wax dhibaata iyo wax mataqaanaa qulqulata ayna ka imaanin. Degenaanshaan u rajeynana deegaamada Puntland. Qodobkeena labaad oo ah isjidjid dheer kadib, wax isdabamarin dheer, boob, musuqmaasuq iyo is-eedeyn dheer kadib, maanta waxaa lagu dhawaaqay jadwalka doorashada. Waxa waqtiga la dheeraysto, waxa guddiyo kala gedina la magacaabo, fiid iyo siid iyo wax mataqaana saa isu huwan, wax laaluush la kala dhaco, wax la kala boobo kuraasta. Maanta waxaa soo gabagaboobay oo lagu dhawaaqay jadwalkii doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Shalay barnaamijkeena kan ka horreeyay waxaa ku maqasheen in mataqaanaa guddi baarlamaaniya la magacaabay, guddigaas oo ka koobnaa labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, lix aqalka sare iyo 10 aqalka hoose, 16kaas xubnood in la magacaabay. Guddigaas ka doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Maantana waxay soo saareen jadwalka doorashada. 8da ilaa 10ka May waxaa soconaysa isdiiwaangelinta musharaxiinta. Musharaxiinta u tartami lahaa madaxtinimada ayaa isdiiwaan gelinaysa. Runtii sanadkan lacagti waa qaali isku diiwaangelinaya. Rag badan oo mataqaanaa aan filayn inay codad badan helaan, waxaa laga yaabaa inay ka hadhaan. Aad bay u tiro badan yihiin, ciidaas ka tiro bateen, ilaa 50 musharax ayaa la sheegayaa sida warku sheegayaan. Laakiin lacagta farban darteed waxaa malaya rag badan iska hadhayaan. Intaas hubtoon baa meesha imaan doonta garoonka. 11ka ilaa 12kana hadaljeedinta musharaxiinta ayaa bilaabanaysa 9ka subaxnimo ilaa 16ka galabnimo. 16 galabnimo waxa weeyaan 4ta galabnimo ayaa doorashadu socon doontaa. Waxaa socon doonta hadaljeedinta musharaxiinta.
Nin walba waxqabadkiisii ayuu meesha la imaan doonaa, wuxuu qaban lahaa. Soomaali waa naqaana, wuxuu odhan doonaa baddan ka dhigayaa macaan, badda ayaan macaaninaya, badweyntiidii ayaan macaaninaya la dhahayaa mogta marka xil rabo. 13-ka ilaa 14-kana waa diyaargarow loo diyaargaroobayo doorashada, qaabkii loo qaban lahaa, amnigeeda, qabanqaabadeeda ayaa socon doonta 13-ka ilaa 14-ka bisha. 15-kana waxaa dhacaysaa kama dambaysta doorashada madaxtinimada. 15-ku waa maalin horta weyn, maalin weyn weeye, oo maalintii la aasaasay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gobonnimo dirarka ahayd ee SWL. Runtii waxaa lagu beegay doorashada madaxtinimada maalin aad iyo aad qiimo ugu leh shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. 15-ka May waa maalintii dhalinyaradii SWL ee halgamayaasha ahaa la aasaasay. Baarlamaanka hadda jirana wuxuu badan yahay dhalinyaro. Markaa dhalinyaro, idinkoo tixgelinaya maalintaas, dalka u hiiliya, dalka ugu hiiliya, codkiina ugu hiiliya nin dalkan badbaadinaya, badbaadin doona, nin dhalinyarada gacan qabanaya. Runtii musharaxiinta haddeer musharaxan, halka nin oo xagga dhalinyarada u janjeera aan odhan karno waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya. Kanshooyin fara badan ayuu siiyey dhalinyarada. Wuxuu siiyey ciidamadu u dhiibay ciidamada dhan, hogaamiyaasha, saraakiisha ciidamada dhan waa rag dhalinyaraa. Taliyaha guud ee ciidamada Odowaa waa nin dhalinyaraa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxan Qoro waa nin dhalinyaraa. Taliyaha hay'adda NISA Fere waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaro aad u fara badan, fara badan, fara badan. Ciidamada qaranka oo dhan waa dhalinyaro, nin 30 ka weyn lamama qoro. Marka dhalinyarada waxaa la siiyey kansho aad fara badan baa la siiyey, waa la dhiirigeliyey. Marka waxaan rajeynaynaa in xildhibaanadan waa dhalinyaro u badan yihiin. Marka codkiina siiya nin idin garab taagan, madaxweyne idin garab taagan, madaxweyne mataqaana dhiirigelinaya, codkiina siiya. Maanta intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii falanqeynta wararka. Inta doorashooyinku socotana hadba wararka cusub barnaamijyo aan soo wadna insha Allah ku saabsan musharaxiinta iyo campaign garaynta musharaxiinta. Marka fadlan halkan kala soco, subscribe noo saar haddaan la soconin kanalka, like and share noo dhiirigelin, commentigana fikriga nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii ismaqal dambe oo xiisa leh warkan war ku xiga insha Allah ayaan idiin rajeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.